Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska Sanaag loo soo magacaabay Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska Sanaag laga bedelay Gaashaanle Mahad Shaqalle, kana qabsantay xarunta taliska booliiska ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo, saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo booliiska ah, ayaa kadib markii ay kulan guud saraakiisha booliisku la yeesheen fadhiyada kala gedisan ee ciidamadan, waxaa ugu horreyn munaasabadan xilwareejinta ka hadlay ku-xigeenka labaad ee taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Gaashaanle Sare Daahir Cali Wacays, kaasoo ka xog warramay ujeeddada munaasabadan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladan maanta halkan isugu imanay xafiiska taliska qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag waxa weeyaan isbedel laba taliya qaybeed oo isbedelaya: taliyihii hore qaybta Axmed Cabdi Miicaad iyo taliyaha cusub oo ah Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Inaan xilkii ay la kala wareegayaan, inaguna goobjoog ka ahaano. Waan usii ducaynaynaa sargaalka cusub oo isna qaybta cusub loo bedelay. Sargaalka cusub yimidana Ilaahay inuu ku xiltiro oo au Ilaahay u fududeeyo hawsha ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey ku-xigeenka taliyihii hore ee qaybta booliiska Sanaag ee la bedelay Gaashaanle Axmed Cabdi Meecaad oo isagu kusime ahaan xilkan ku wareejinayey, iyo taliyahan cusub ee qaybta booliiska Sanaag Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo isagu xilkan la wareegayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bedelku wuu habboon yahay madaxda inuu bedel la gasho. Gobolkan Sanaag waxaan joogay dhowr bilood, aniga iyo taliyo qaybeed waxaa wada joognay Mahad Shaqale. Kolley waxaanu ugu nimid dad wanaagsan, howl wacanna waanu ka fulinay, waana kolleyto maanta dhibaato naga sheegan maayo gobolku, annana ka sheegan mayno. Dad wanaagsan oo soolihiisa wanaagsan baana nagu soo dhaweeyey, maamul fiicanna gobolku waa leeyahay. Wanaag baanu ka tirsanaynaa, wanaagna waanu kaga tegey.
Waxaan leeyahay Allah igu asturo xilkaasi laygu wareejiyey. Waxaana leeyahay dadweynaha reer Ceergaabee xalaasha ah, booliisku aad buu idin jecel yahay, idinkuna waa ina aada u jeclaataan. Anigu taliya ahaan waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Sanaag ugu shaqeeyo si daacad, kalsooni ku jirto, sinaan ah, aanan kala dhawaysan. Markaasina waa meelan ballan qaadayo. Shacabka reer Sanaag haddaba waxaan ka codsanayaa, anigu shaksi ahaan keligii wax ma qaban karo haddii aanay bulshadii la qaban. Reer Sanaag dhammaantood waxaan leeyahay wada shaqeyn wacan haddii barraal ka dhigo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh Jaamac.
Taliyaan qaybeedkan hore ee nala joogana waa sii sabootiyeena, ka cusub ee noo yimina waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay taliya soo dhawow. Sanaagna dadka marka hore waa lagu bajiyaayo, waxaa la yidhaha waa Maakhir iyo waa kano, laakiin qofku markuu dego ayuu ogaadaa waxay tahayoo ula qabsadaayo kama dayriyo ya. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, waad la qabsan doontaa.
Intaasi kadibna waxaa si buuxda halkaasi xilkii taliyanimo ee booliiska qaybta Sanaag kula wareegay Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Axmed. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.